Noo sheeg.
Saynab Rashiid Isaaq oo degan Dhagaxley.
Saynabey, ma ganacsadaad ahayd mise waad iska imaad suuqa?
Ganacsadaan ahaa. Afar dukaanaan ku, shan dukaanaan ku lahayn aniga iyo walaashay iyo owlaadeenna, ma garatay? Waxaan kala baxnana ma jirto magaalada. Magaalada waqti maqrib ahoo dadkii la kala hoyduu dabkii ka bilowday. Awoodaan ku daminno waan weyne. Waxaan waa alaabtii ma la qaadi karo. Dabdamis waan weyne. Red Cross intaa waa la wac, meel walba waa la wac. Markay imaadeenna waxay difaac ka galeen hay'adaha. Waxay dhaheen shaqo kuma lihin ganacsado iyo qaxooti, shaqo kuma lihin hantidooda iyo waxooda shaqo kuma lihin. Shan booyadoodaa imaatay, hal booyadoona soo difaacdana ma jirto. Sano walbana canshuura caadi ahaynay dowladda Kenya naga qaadataa. Nimco badan, lacag badan nala ka qaadaa. Wax wax noo taray ma laha. Waa gubannay. Hal maanta waxa magaaladaas hal qofoo wax u badbaadeen ma jirto. Xaaladii ugu xumeed oo haddan waxaan ku jirnay corona aan ku jirnay coronavirus.
Celcelis ahaan afartaa dukaan hanti noocee, hanti intee dhan baa kugu jirta
Waxaa noo yaalla dharaa noo yaalla, qudaaraa noo taalla, tukaamaan lahayn, wixii kulli wax aan ka badbaadina ma jirto. Magaaladii oo dhan way gubatay. Waxaan markii dambe ku shihiidn ilmihii si aanu badbaadsan lahayn. Aniga xaafadda waxaan deganahay A5 iyo A6, labadii xaafadihii si aan ku badbaadin aan falkeeda galnay. Ilmihii aan la baxnay, waxay adoo noo imaatay ma jirto. Markaan suuqi ka baxnaa nafnaca waxaana nafnoo ma dambaysa, guryaha aan badbaadsanno. Waxaa waaye dowladda Kenya wayna la yacday, wayna yacday hay'adaha, wayna aad bay noo la yaceen. UNHCR sidoo kale. Hal dowladoo noo imaata ama hal hay'adoo noo imaato gurmad noo samaysa ma jirto. Waad arkaysaan ilaa hadda inay alaabta gubani hayso. Waad arkaysaan waxa alaaba meesha ku silcisan, waxa baatiyo meelaha yaalla silaca waad arkaysaan. Waxa noo soo gurmadana ma jirto. Mar walbana saana u gubannaa, waxbana nooma tarto. Lacag fooqla aqli ahaana sanadkii waana laka qaada oo canshuurtii ah ee dowladda Kenya rajo nagama lahe, waa qaxootiga gubalayna lahay. Waxaa noo
Waxaa jiray baabuur dabdamisa oo dowladdii hore countiga Gaarisa Nadiif Jaamac uu hogaaminaya u soo gaday deegaanka Dhadhaab, kaasoo ah dabdamis ku filaa baaxadda dabka noocan oo kaleeta, balse 2018-kii buu gafanaha Cali Bunow Qorane u wareejiyey deegaanka Balambala, halkaas oo hadda wax dabdamis oo rasmi oo dowladda countiga ka socda uusan joogin deegaanka Dhadhaab iyo xeryahaba. Tusaale ahaan dabdamiskaasi waxaan ogeyn mar suuqa Dhagaxle uu gubtay oo kaleeto 2018-kii aad buu uga qayb qaatay. Hadda dabdamiskii weynaa ma joogo. Ma is leedahay dabdamiska weyn hadduu joogi lahaa khasaaro intuu ka yaraan lahaa?
Shan dabdamisaa joogta, waxbana waynoo tari weysay, waxbana waynoo qabani weysay. Hay'adahay difaacaysay. Annaga qaxooti baa nahay, wax danna nagala ma jirto. Waxaa noo dhaantaa iyadoo waddankeenna nagu daadiso, colkaan ka soo carno, colkiisii kale nala ku haayaan. Sano walbana waan gubannaa, dhibaatadana nagu dhacdaa.
Maxay isle kule hay'addii iyo dowladdii idinma gubine, maxay tahay dabka sababta ka dambaysa kulata weliba xilli habeen u dhacaa?
Dabka waa balaayaa ka dambaysaa, balaayaa ka dambaysaa. Siduu ku gubta ma sheegi karno. Maga guryo suuqa mar walbaba kas imaag iyo xaasidnimaa loo gubaa. Marka dowladna danaynayso malaha, annaga waan rafaadsannahay. Waxaa noo dhaantaa dowladda iyadoo hay'adda iyo waxaa noo dhaantaa dowladda Kenya iyadoo xuduudka dhinaca noo dhaafiso. Waxna danaynaya ma jirto, waxna rabo ma laha. Qaxooti waa lalahay, qaxooti gubta waxba nagama quso ay dhaheen hay'adahan
Marka aad waxaa aaminsantahay inaan loo hagar bixin dabdamitaanka?
Nolooma hagar bixin, bannaan cidlaana laka istaag, waxna hagar bixin ma laha.
Arrin idinka laftiina ganacsada waxaa laidinku eedanayaa dhis ciriiri dhinka dhismooyinka ka jira in meelo la soo maro la waayo. Tusaalahaan suuqana dhex taaganna wax jida ma lahayn, kii walaa hormarahaya maqaaxida Soomaali baa jida ugu sokeeyey. Soo lama dhigi karo iyada lafteeda taxadar la'aan baa jirta?
Dhowr jeera waxaan u tagnay DRA, waxaan dhahnay jidka noo nadaami. Booliiskaan u tagnay. Aniga waxaan ka mid ahay guddiga suuqa. Dhowr jeera codsi geeyo, waxaan dhahay suuqii horuu soo galay, dukaamihii gadaal way ka soo ceertoobeen, gadaal waa laga soo baxay, suuqii jidkii aa la xiray. Waxaan dhahay noo imow, aniga ilaa shan dukaan aan ku leeyahay, baldoosna geli, jidadna baneeya. Kulli waana laka diiday, lacag baa la qaataa magaalada, wax danaynay ma laha.
Hadda diyaar muutin jid la bixiyo?
Diyaaraa u nahay, diyaaraa u nahay. Waxbaba ma haysana, laakiin diyaaraa u nahay.
Okay, waa mahadsan tahay. Taas waxay mid ka mid ah hooyooyinka halkan ee hantidooda ku basbeeshay, waxayna sheegtay ilaa afar dukaan oo iyada ay mulki u leedahay oo camirnaa. Ma huba inay iyadu ku wada jirtay, laakiin afar dukaan bay sheegtay in halkan ay kaga basbeeleen.
Aniga iyo owlaadda iyo walaashii aan iska lahayn, shan dukaan aan ku leenahay, aniga owlaadda iyo walaashii aan iska lahayn.
Okay, qaar kale waan ka xunnahay arrintaas khasaarada ku gaartay, waana kaaga tacsiyeynaynaa. Waxaan leeyahay sabir iimaan Allah kaasi badal khayr qaban Allah ku siiyo.
Waxaan u imaaday dhab khasaare ay gaartay hada qaxootiga Dhagaxley.
Wallahi aad baan ugu xunnahay, aad baan ugu tacsinaynaa dadka walaalaheen dhibaatada gaartay, maadaama aan ka mid nahay ganacsada Ifo. Marka waan aad baan ugu xunnahay.
Adiga waa inkastoo reer Ifo ahayd, waxaad ii sheegtay halka inaad dukaanka kiraysatay.
Haa, dukaan baan kiraystay, alaab baan soo rartay. Marka waxaan is idhi beri ama beri dambe inay imaataan jeclaa, laakiin nasiib waa Ilaahay mahadiisa.
Adigoo soo camirin buu dabka dhacay.
Haa, dabka dhacay. Marka alxamdulilah, waa dhibaatada dhacdayna aad baan ugu xunnahay.
Marka ishaa falateen baad u imaatay saaka?
Haa, saak bay xalay baan imaaday sabi. Marka ii suurtagelaysa, laakiin dad badan baan soo gurmanay inaan la badbaadino walaalaheena dhibaatada ku dhacday. Marka aad baan u xunnahay wallahi, aad baan ugu Khasaaro weyn baa dhacday.
Khasaaro badan baa dhacay.
Marka Ilaahay ha u gargaaro walaalaheena. Marka hay'adahan waxaan ka codsanaynaa iyo dowladda inay wax u qabato dadkan walaalaheena ah, ay u sameyso taakuleen weyn ay siiso insha Allah.
Magacaygu waa Cabdi Cali Aadan oo degan xeryaha qaxootiga ee Dhagaxley. Dadkii waxaan ka mid ahaa mulkiilayaashii dukaamada meesha ku lahaa. Hadde masiibo baa dhacday, masiibadana haddee Ilaah baa keenay. Ilaah qadar rabbina maarata mid la qaadi kara ma aha. Marka waxaan Ilaah ka rajaynaynaa wax kaloo khayr badan inuu Ilaahay noogu bedelo.
Adi hanti intee dhan baa ka gubatay?
Wallaahi ilaa iyo 10 milyan waa ka badan tahay lacag. Waa baqaar iyo dukaan isku xiran oo meeshii oo si mar dhow loo soo adeegay oo wixii oo dhan ay maaragtay meesha ku jireen baa guwatay. Marka alxamdulilah, waa waxaan hadda ka sheegi karna kale ma leh.
Marka markaad imaatay, maxay indhaha ugu qabanaya marka ugu horreysay imaatay?
Wallaahi meelo kaloo agtayda oo dad kaloo masaakiin oo sideyda oo kale ah oo maaragtay guwanayso ayaan u imaaday. Marka meelaan wax kala baxana waan garan waaye, waxaan la baxay waan garan wayne. Marka buwaagtii oon deynta ku qorneed iyo xooga yarkaashi iyo waxaas baan la baxnay.
Maxaa loo malaynayaa dabka inuu ka dambeeyo?
Wallaahi qadarun waa hadda ninaan ku maaragtay markaas dhihi karna ma leh, laakiin waxaan eersanaynaa in maaragtay aan waynay gargaar oo xagga dabdamis iyo inaan waynay ayaan rajayn, taasaan maaragtay hadda filaynaa xagga dabdamiska ahaan inaan maaragtay ka liidano.
Waxyaabo kale oo isdhihi karta dabku uu qayb uu ka ahaa inuu sii fido ma jiraan?
Waa dabeel zaa'id ah, dabeel zaa'id ah iyo dadkii ku mashquulay meelihii ay maaragtay hadday dabkii wax ka qaban lahaayeen ay ku mashquuleen inay ka qabtaan, ay alaabtooda yar babaxsadaan wixii ka baxsan karaan, inkastoo ay waxba laba bixinba, inkastoo ay maaragtay wax yar ay kala baxaan.
Marka intii dabkii meeshii uu ka kacay lagu xakamayn lahaa, qof kasta dukaankiisa ku mashquulay.
Dukaankiisu ku mashquulay, tabarna ma ahayno meesha dabeel zaa'idaa socotay. Dadkana maqriba salaada inta badan lagu wada jiray, dad saas u warqabay ma jirin.
Haddaad joogtay 2013-kii mar buu saan oo kale suuq wada gubtay, heerkan ma gaarsiisanaa?
Wallaahi markaa iyo maanta, maantuu ka dhaqaalo badnaa, maanteertaan oo ka dhaqaalo badnaa. Hantida maanta gubatay aad bay u badan tahay, waa masiibo soo lalaabatay. Marka un Ilaah un baan maaragtay ka watagan, laakiin waxaan eersanaynaa waxyaalo badan oo aan leenahay xaggeenna iyo xag dowladeed iyo wax walba way ku jiraan.
Ciriiriga dhanka dhismooyinka, tusaale ahaan suuqan hadda qaybta gubatoo dhan marka laga tago jidka adigu hormarhay, jid kale baabuur mari kara ma lahayn, xitaa dhanka bacadlaha wuu ka xirnaa. Ciriirigaas dhismooyinka oo aan meel laga maro lahayn qayb bay ka tahay ma la dhihi karaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Nin walba oo meesha waa dhisay, waa soo ciriiriyey. Marka way adag tahay, sababtoo ah meel wax laga badbaadiya la waayba. Dabkiina guriba guri buu isu dhiibay, guri guri buu isu dhiibay, saas wax walba ku gubteen.
Marka cashiraa laga baran karaa.
Cashir zaa'id ah, cashir waxaan dambe loogu noqonayna saan rajaynaa Ilaah.
Inaad jidadka sida Xagardheer oo kale hadda la baxdaan?
Wallaahi taas waxay u taalaa guddigii magaalada u taalaa iyo dadka guddiga suuqa iyo ganacsatada ay u taalaa.
Laakiin faa'iidaa ku jirta.
Ah, faa'iido zaa'id ku jirta haddii loo kaco oo la isqabsado oo maaragtay loo dadaalo.
Calaykum, magacaygu waa Farxiid, degan xarada qaxootiga Dhagaxle. Runtii anaga ganacsada ma ihi, laakiin wiil oo walaalkay ayaa ganacsada ah. Masiibada Dhagaxle ka dhacdana waa masiibo aad iyo aad u culus, waana masiibadii iigu horreysay intaan Dhagaxle aan joogo 2013-kii. Waxaan dhihi karaa waa masiibada iigu horreysay. Marka dab aad u xoogan baa ka dhacay xarada qaxootiga Dhagaxle.
Xalay waa imaatay?
Xalay haa, markay 7 sac eedan meesha aan ka tagna, waxna waan badbaadina, waxna ma badbaadin.
Xaaladdu sidee ahayd?
Xaaladdu wallaahi dabeel aad u xooganaa socotay xalay. Marka masiibada wixii la qaban lahaaba salaadana waa lagu mashquulsanaa, dabeel xoogganna way imaatay. Ilaa haddana hay'adaha gargaar saa u weynna waa laga waayay, hal dabdamisa hal xabo unbaa imaatay xalay.
Waxyaabaha is leedahay dabku inuu sii faafay qayb ka ahayd maxaa ka mid ah?
Dabku marka hore meeshaan ayuu cintanta unbuu taagnaa, laakiin wuu sii faafay oo dabku wuu sii socday ilaa iyo kawaanadii. Wax la tilmaami kara malaha, hanti aad u weynaa ku burburta meeshan. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay masiibadan uu nagu soo celinin, aanan kasoo kabsan doono hadduu Ilaahay oogu talagalay.